Dowladda Turkiga ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee soo gaaray shaqaalaha Turkiga ee dhismaha ka waday wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye oo halkaas ay ka wadaan dib u bilcin. Waxaana lagu soo waramayaa in qaraxa uu fuliyey qof isoo miidaamiyey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa uu ahaa ismiidaamin oo lala eegtay shaqaalaha ama injineerada ka howlgalaya dhismaha wadadaasi. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen afar qof oo uu ku jiro sargaal Turkish ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka tirsan Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay cambaareynayso falkaasi qaraxa ahaa ee lagu bartilmaameysaday injineerada iyo shaqaalaha ka howlgalaya dib u dhiska wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaareysay kana tacsiideysay falkii lagu weeraray injineerada iyo shaqaalaha ka howlgalaya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Macalimu ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey khasaaraha qaraxaasi uu geystay, islamarkaana ka tacsiideeyey eheladii iyo dowladdii ay ka baxeen shaqaalahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftiyahalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale uu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu u socdo. Waxaa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii wado dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay, arrin dadku ay doonayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Si kastaba, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxa lala beegsaday injineerada Turkiga iyo shaqaalaha ka howlgalaya dib u dhiska wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye, iyadoo dhowr jeer oo sidaan oo kale weerar qarax lala eegtay injineero iyo shaqaale ka howlgalaya dib u dhiska wadadaasi. Cabdiqaadir Maxamed, warbaahintiista Muqdisho.